Qaar kalaa guuxaya, xiisad baa jirta dalka. Dalka in la dejiyo weeye, dalka waa in la dejiyo. Haddaanu nahay annagu deegaankan ka soo jeedno koonfurta iyo bariga Hargeysa, waxaan ku baaqaynaa oo aanu u sheegaynaa cid kasta inaanu nabad u hayno, cid walba, deegaan walba inaanu nabad u hayno. Waxaan xaal ka bixinayaa oo runtii aan ka raali gelinayaa hadalladii ka soo yeedhay deegaankayaga odayaashii ku hadlaayey qaarkood, hadalladii ay ku hadleenee dhiifta lahaa ee naxliga xambaarsanaa. Xaal baan ka bixinayaa, waanan ka raali gelinayaa dadka. Waxaan leeyahay raalli ha laga ahaado, lamana qabno. Afka ninku ku yaallo muddo isaga ku yaallaa, laakiin waa ka raalli gelinanaa dadka. Hawlaanu la wadaagnana maaha, ha laga raalli ahaado. Taana taas baan ka jeedinayaa. Waxaan doonayaa inay beeluhu ku qancaan. Habar Jeclo uma jeedno, Habar Yoonis uma jeedno, Sacad Muuse uma jeedno, Habar Awal uma jeedno, Arab uma jeedno. Waxa weeye waa dad wada walaala ah, nabad iyo sharaf iyo cisi bay naga mudan yihiin. Waa soo dhoweynaynaa mid walba, walaalnimaan ku soo dhoweynaynaa dadka deegaanka. Waxa aan hore ugu baaqay baaq inay deegaanka reer Hargeysa isku yimaadaan, waan ku celinayaa. Waxaan ka doonayaa reer Hargeysa deegaanka cidda u ah way isgaranaysaa inaynu isu nimaadno, inuu talo iskaga nimaadno. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa taana. Baaqaa waxaan aad u rajaynayaa in jawaabtiisa oo dhaqso aan helo. Deegaanka Hargeysaan kaana u dirayaa. Qoladiina saxaafadda aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii su'aali way idii furan yihiin. Iyo caydii iyo dhibaatadii ay ku hayeen dadka dee weli lama gaadhinba. Hadduu Cabdiraxmaan Cira ku baaqay ee mudaharaad ha loo soo baxo, may ahayn horta inuu yidhaahdo oo dadka dagaal la geliya may ahayn runtii. Oo cid walba waanu uga diganaa deegaanka inaan wax dhibaataa ku samayn. Deegaanka uma ogolin dhibaato, dhibaato marnaba diyaar uma nihin, uma ogolin. Laakiin waxay ahayd dee waxaa la yidhi nin marka cunaha la qabto dee wuxuunbaa ka iman doonaa. Marka cunaha lagu qabto dee wuxuunbaa kaa iman, awood kalena aanad haynin. Laakiin waxa weeye, maxaa ciidanka keenay? Maxaa cagajuglaynta keenay? Maxaa xadhigga keenay? Maxaa saxaafadan la xidhxidhaya keenay? Maxaa hantidii ummadda? Waa tanoo 15,000 oo guri baa ka maqan ummadda, 15,000 oo guri baa ka maqan. Waxaan mahadnaq u celinayaa oo runtii aan boorinayaa oon hambalyeynayaa xildhibaanada gobolka Awdal. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa ayaga iyo deegaankay ka soo jeedaanba. Waan leeyahay hambalyo, waajibkiina baa guudateen, xilid saaran baa ka soo baxdeen, hambalyaan idin leeyahay. Intaa markaan ka gudbo hambalyada, waxaa kaloon u dirayaa ciddii ka qayb qaadatay waddadii laamiga ahayd ee Hargeysa ilaa iyo ina guuxaa ahaa dardaarankeedu in la sameeyo. Ganacsatadii ka qayb qaadatay, magac kastoo ay leedahay, haweenka, dhallinyarada, ganacsatada, culimada iyo waxgaradka iyo ciddii maskax ka geysatayba, waxaan leeyahay hambalya iyagana. Waxaan mahad labaad u celinayaa Cumar Caydiid oo ninka la'aantii aanay socoteen waddadu ah.
Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo ka mid ah boqorrada koonfurta Hargeysa ama hoggaan dhaqameedka koonfurta Hargeysa uu sheegayo, uu ka hadlay, sidaa uga hadlay ayaan horta kusii bootarsannahay, waanay tahay. Haddaan dib ugu yaro noqdo arrinta madaxweynuha iyo xusbiga talada hayaa iyo odayaasha beesha qayb ka mid ah ay ku tagtay shalayto waddada cad ee la furayey, horta xusbul xaakimkii meesha ayuu madaxweynuhu deyahay. Waxa weeye waa dowladdii waddanka, kullukum mas-uul oo kullukum raacan raciyati. Cid walba dee mas-uuliyaddeedu way saaran tahay, muxaafid iyo mucaaridba. Waana waajib saaran dee inuu waddadii la furaya iyo meeshii la tegayaba isagaa waddanka madaxweyneha uu kaa uu tago. Waajibka saaranna waxa weye dee laga abaashan maayo hantidii waddanka iyo qaranka wixiisii iyo hantidiisii iyo maaliyadiisii iyo haykalkiisii dowladnimo madaxweynaha iyo xusubka xaakimka Kulmiya ayaa haya.